Farood halkaas iga geliya, soo darbi ila saaray, asaa isku kaadiyey, brother. Ambalaasaa iga qaada meesha iyo booliis, baabuur ambalaas iyo baabuur booliisa. Tan ugu dhibka badan waa familka adina iyo wax dilaaya iyo wax maba la arkinbo. Isbitaalan way ku jira leh, marwo sharaf leh, dhinac walbaba waxay iga malaysanayeen.
Ah oo la qabo oo Mubaarak Octoobar qabo oo everybody ogyahay xaas inay tahay iyo wiil xaas ah, dusha haddaa iska saartaan, ma gabadhaa ceebaysan mise wiilka ceebaysan?
Maya, gabadha ceebaysan, gabadha la ceebay.
Marka naagtan qofkay duulaan ku tahay aniga maaha, waa Fiska, ma fahamti?
Oo Farxiyo Fiskayba duulaan.
Anaa ku aha waxaasayba diidan TikTok iyo arkoy iyo arkoy iyo arkoy, waxa ka dambeyn doonta i qariyo i qariyo. Gabar marwe ahay rabaa inay jambal u tuuraan, ma fahmi?
Tan kale, gabdhaha adoo kalaa guursanaya aan u qalmin oo noloshii garanaynin oo qiimaha gabadhu ay leedahay garanaynin, walaalo. Marka gabadhii marka mas-uuliyadeedii hayn kari weydo, jid bay noqonaysaa marka inay gabadhii iska kaafurtaa.
Inta caqligu u saaxiibka ah wayna fahmi karaan. Wabillahi towfiiq. Maxaa ka fahanteen hadalka Farxiyo ee Dhukuro? Dhukuro maxaa ka fahanteen qoraalka Dhukuro ay soo qortay?
Waxaan u haystaa inaan ay been laga sheegay, dee ay dhahayso been baa liiga sheegay, beentaa.
Dhukuraan ku dhahay, waxa beenta laga sheegay waa Fiskidii. Asaa xalay soo fariisto, wuxuu yidhi dhaawac ma qabto, waxba ma gaarin oo dhaha. Ma fahanta adig?
Ha ha ha.
Hadalka ma fahanta? Marka xalay ayuu live soo galay, livekii Daarcan buu soo galay, livekii ayuu been ka sheegay. Dhukuro way soo hadashay. Marka ma looga baahnay tiri arrimahan inaad ku sheegtid meediyaha. Okay, waxaa kaloo imaatay dad wufuud oo Dhukuro ka socda imaadeen. Soo dhawow, Fooxiso.
Waa dhawaha. Waxa marka waxaa soo qorayo Farxiyo Kaba Yar, sooma?
Haa, waxay soo qortay Daauud Xafaray soo qortay: haddii aad beenta jooji weyso oo dib dambe social media been ula soo fariisato, ogow.
Marka asaga wuxuu dhaha Farxiyo Fiska wax ma kaarin, sooma?
Asaga wuxuu dhahay waa ku daari karaa haddaa rabto, wax kasta waa kaa.
Haye, nootaar, nootaar, nootaar.
Waxaa gaaro asaga leeyahay far far bas, qaabku asagu dhahay markaan ku daara.
Xasan, hadalkiisa noo daar.
Midda kale, Daahir Calis waxaa u keesoo
Sarkhaanka khamriye cabka 2021-kii ayuu Mubaarig dhashay. Walaashii baana aniga ruma ma aha, ina adeer ma aha, qabiil shalayna waa kuu sheegay. Se waxaad fahamta maa waxaad dhihi lahayd falaanqe dee falaanqe maahay, maanta dhan way caynaysa oo lahayd wejigiisa sarkhaankadaasee haysay.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawadayaal, habeen imaanka ku tabaadiyad baan ku salaamaya saaxiibayaal. Kiiskii Farxiyo Fiska oo hawada isku sii shareeraya. Saaxiibayaal, habeen dhowida Daawud Xanfar ayaa maxkamadda Daar Calise wuxuu ka sheegay inay arrinkaasi iska arrin iska yar fudud yahay, uuna magaaladana joogin, laakiin gabadha uu dhaawac gaadhay, wiilkana saldhigga uu ku xidhan yahay. Saaxiibayaal, haddaba qoraal uu kusoo qortay maanta Farxiyo Kabayare Facebookeeda ayaa Daawud Xanfar ay ku aflagaadaynaysaa, taasoo ay sheegtay inuu beenlow yahay, waxa uu sheegayaana waxba ka jirin. Bal saaxiibayaal, haddaba gabadh sheegatay inay Mubarak Octoobar walaala yihiin oo tidhi Mubarak Octoobar aad iyo aad u difaacaysa, difaac xoogiina ka muuqdo, ayaan kula wadaagi doonaa. Gabadhan live ayaa lasoo qabtay. Waxay sheegaysaa, saaxiibayaal, warkan la sheegaya social media inuu been yahay, laakiin gacantu ay jirto, gacanna nin iyo naagtii way u yihiin bay tidhi. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan kaa daba keeni doonaa horta kiiskii uu kala caddaaday. Fadxiya inay gacan gaadhay oo dee aan lasoo bandhigin way jirtaa. Farxiyana waa gabadh iska afgaaban, social mediaha sideeda kale ayayba uga gaabsataa, waa gabadh wada jacayl wada muxibaa. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan kaa daba geyn doonaa gabadhan Mubaarak sheegatay inay walaal yihiin ee aadkii aadka u difaacasa iyo qoraalka Fatxiye Kabayara ay ku sheegtay ee ay tidhi: "Daawud Xanfarow, jooji beenta aad ka sheegayso social mediaha ama baraha bulshada. Farxiyana dhib waa soo gaadhay, dhibkana Ilaahay ayaa bogadhayaya." Bal waxaan kaa daba geyn doonaa saaxiibayaal haddaba gabadhan hadalladeeda iyo siday u difaacayso Mubaarak. Ila daawo.
Sarkhaanka khamriye cabka 2021-kii ayuu Mubaarig dhashay. Walaashii baana aniga ruma ma aha, ina adeer ma aha, qabiil shalayna waa kuu sheegay. Se waxaad fahamta maa waxaad dhihi lahayd falaanqe dee falaanqe maahay, maanta dhan way caynaysa oo lahayd wejigiisa sarkhaankadaasee haysay.
Sheegin aniga beentaa iga sheegin.
Maya, muudka kale ina adeer waxaa dunta waa oran ka dhafalqada ficil ina adeer ina fahamta isku day ina adeer adiga deeqo.
Waayahe, maya, falaanqada maxaan ku qaataa? Ma waxaan ka sheekeeyaa? Yacni Farxiyaan dhahaa saanay tahay, caynkaasay tahay, waa waxa qabiilka.
Waxaa ugu sheegay Gabadha curka Hawiye ah Farxiyo maan dhahaa kula.
Waar Farxiyo curad Hawiyaa tiraya, laba curad weeyaan. Farxiyo madaxay noo saartay, cayna naga heli mayso. Waa gabadh walaashaya oo tolkaya weeyo Soomaaliyeed. Wiilka iyaguna isagaa guursaday oo dooray, ama ha ka weynaato ama isagoo ha ka weynaado.
Wuxuu ku dilay ka hadal gabadha boqorada, muxuu ninkaa ku dilay?
Wuxuu ku dilay waxaad ka sheegaysaan oo dhan waa been. Farxiya hadda qalad laga sheegayaa. Nin buu ku arkay, wuu ka masayray. Kama masayrin, ninna kuma arag. Weligooday fanaanintu isla joogaan, guri heesa ku wada tumaan, laxanka isla saaraan, dhib uma uusan arko. Iyaga waa hawshooda, nin iyo naagtiisna Ilaahay mooye aadama uma dhexeeyo. Waxay isku qabteen ma naqaan. Isagana nabar baa ku yaala, ayadana nabaraa ku yaala. Waa la xiray ninka, annagaa niri xataa aanaa soo daynoo niri haddii xataa ay saamaxdo Farxiyo ma lasii daynaya, ha noo xirnaado, annagaa loona taagan. Ma garatay kinigow? Adiguna maalin walba inta soo saarsatay sawirada falaaqeeya Farxiyo marna yixirka.
Laga tuur waxaan yaxirta ah waa falanqada qaadaan falanqada ku soo meesha falanqada saar qolka iga hadlay.
Falaaqa maxay tahay dee? Maanta dhinacyadeeda maad joojisa naagtana markay leedahay qalliid weeye.
Walaal, gabadha fikirkeeda ka hashay, fikirkeeda ka hadal.
Fakar maaha, way caytamaysay, dadka dhan waa u jeedaan. Kinigow, inaadeer meesha daacad ka ahow.
Falanqaa meesha ku jiday.
Walaale, daacad ka ahow. Madumaashiday baan caaya anigu marka waaya naagtaan
ina adeer falanqada haddaa qaadan karin hoos lagu aad dad kale falanqada siiye meesha dumasho lagama qoray.
Maa tiraadi waaye ha caytami kini.
Mudii gal marka, mudii gal, anaa codkaasoo laabanay. Dhegeyso, meesha dumasho lagama qoro walaale. Dumashada sheegaysa maxay tahay? Gabadha koomay ku jidhaabe. Gabadha iyadoo saa arta marka hore u qalneed oo dhibaato arta lagu sameeyey oo saa arta loo silciyey ee kooma ku jidhaa walaale. Dumasho meesha lagama qoro. Gabdhaha falanqadooda way qaadanayaan. Haddaa falanqada dadka la qaadan karin noo sheeg. Codkina eber buu kaa yahay, wuu soo laalaabanaya ilaa shala taleefanka iska hagaaji baa ku dhahay. Taa waa taa walaale. Falanqadaada qaado, ama wiilka la jir ama gabadha la jir. Taa waa taa. Haddaa falanqada qaadan karin, gabdhaha meesha saaran ansiye ee mud noo gal walaale. Meesha dumasho lagama qore. Dumashadii laga qoraa gabadhaas kooma lama geliya, miskiinta ah belab ku ciyaadhay. Way waa ku sheegay hadda, waa ku siinaya hadalka 7 minutekaa saarta u qaado. Deeqana way leedahay, ayaan way leedahay, qof walba fikriis wuu leeyahay walaal. Marka inta hadalku waa inta way gabadha koomay ku jirtaa, dumashada kaa leysa maxay tahay? Gabadha waa loo heshiiyey reerka dhaleen. Way sidaa ka soo maxmuudka marka.
Gala waryaa.
Ka gal muud wiilka Hawiye. Okay, 2 daqiiqa kaa dhig, way ka soo baxeen sida.
2 daqiiqa dhig waryaa. Wixii difaacaya waxaan daroogistaha nolosha ka dhacayna asi camal aad tihiin, nolosha ka wada dhacdeen, daroogistayaala wada tihiin. Shimbirba shimbirtiisu la duulaa. Ha waxaa u difaacaysa ninkan doqonka doqonku dhalay, daroogada gabdhaha garaaco, daroogada isticmaalo, magac la'aanta ah, maxaa la sharaf la'aanta ah, xaaskiisa gacanta u qaadaayo. Asi camal baa tihiin, qasiisyaal baa tihiin, qasiisyaal dhalay. Anaa nii sheegayne, derbiyaasha jiifan jirteen asi camal. Marka derbiyada nima kala jiifan jiraa tihiin. Ha derbiyada nima kala jiifan jiraa tihiin. Maanta maxaa la difaacaysa? Waa qaraane maqlaysiin. Farxiyo ma gaaraayo ciri dhul haddii lis ciri dhul ma isku imaan karo waraa, ciri dhul ma la isku keeni karaa? Waa may. Farxiyo weligiis ma gaarayo, saas camal waayo. Ciri dhul isku jiraa ninkaani Farxiyo. Ha Farxiyo ma gaarayo weligeeda. Boqoradda codda, boqoradda codka ya dhaaman luul waa Farxiyo, dhaaman luul lama helo, lama helaana ahayd. Markaasaa maxaa lahaayo, markay maxaa lahaa sharaf u yeeshay ee maxaa lahaayo maxaa lahaayo nolosha ku soo celisay oo ku kibray, wax xunoo jajabay, isku jajabay, nafta ka dhacday, ciyaal suuq ah, daroogiisto u ahay, ciyaal koolo ah, ciyaal koolo. Ha kooladu ku dhuuqi jiray meel kasta, cirbadu isla dhici jiray Hargeyso, cirbadahu isla dhici jiray Hargeyso. Markaasoo soo alaalaxsana meel kasta lagu arki jiray. Fanaan ku ahay, fanaan muxuu ka ahay? Farxiyo koor meel ka say ninkan. Yaa aqaana Farxiyo koor ninkan? Ma aqoon ani Farxiyo koor ninkan, ani wejigiisa xataa weligay ma arkin. Ila jokoraa iyo anaga ma baranay iyo maxaa lahayo daraagiista ma naqaan anaga leena. Fanaaniinta Soomaaliyeed nima la wada yaqaano waaye, sharafooda leh. Saan uma dhaqmaa fanaan Soomaali, saan ma wada dhaqmo fanaan Soomaali, saan u dhaqmo. Xaaskiisa ma garaaca fanaan Soomaali, xaaskiisa dhibaato ma u geysto. Ya meelaha ma la soo fadhiisto asoo camama kogo'on soo dhaha, meelaha ma imaado. Waxaa isku kokay, isku kokay, waa isku koy, waa isku qalalay. Wax qalala waasdham, wuu qalalasan yahay. Qof qalalay waasdham, qof qalalay isku kokay, waa isku koy, waa isku qalalay. Wax qalala waasdham, wuu qalalasan yahay. Qof qalalay waasdham.
Qof qalalay gabarteena sharafta lahayd maxaa laa guri la gashay? Abeeso waa abeeso, abeesaa gabarta guri la gashay. Naclaa biin ku yaale. Yaa midgaanna waa midgaan dhalay. Gabarta wuxuu ku dilay maxay ahayd? Xoolahaada isii iyo maku siinaayey, xoolahaada isii maku siinaayey ku dilay. Ma uu shaqaysto, waa nin rage. Maxaana qalalay, waxaa xunoo qalalay, nafta ka baxday, jidadka seexan jiray iyo maxaa la dugaafada Hargeysa dhex seexan jiray. Yaa muxuu asi wax u qabsan waayey gabarteena sharafta leh, maxaa la maamuuska lahayd, magacuu xataa ka dilay, quruxda badneed yaa.
Waayahay, halkaa igu qabo, halkaa igu qabo mudiga.
Ninka meel
Taa noqon.
Ukaadiniyo,
Sida firkaas sida.
Ma ukaada si xaaraan.
No, meesha jawaab maahane hadda hadasha joog, muudka gal, muud gal.
Okay,
War muud gal, muud gal.
Ukaadiniyo.
Wiilkaas soo qabtay muudka sax waay, sida faraqada, sida faraqada.
Okay, niyo dhegeyso. Meesha waxaa keentay
kumutiga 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 qofki inuu soo qabsada rabana qofka u dejinaya waxa soo qabta ku soco walaal.
Islaan 70 jir ah oo saaqidada oo nolosheeda dhan khamre iyo xashiish cabaysa baad mataqaanaa wiil yar oo 16 jir ah aad barbar dhigaysaa. Wiilkan mataqaanaa.
Anton adi baa ku naqanaa meega.
Mudgal, mudgal niyo.
War haddaan ku soo qabtay muudgal, war qofka muxuu ahaa?
Wiilkan Mubaarak.
Walaal, muud naga galtay.
Haa.
Kuusoo ku geeya, haddaan ku soo qabtay muudgal walaal.
Mud naga gal, haa. Wiilkan Mubaarak Isagaa xiniyihiisa isku soo saariniyo lajannimadiisuuna caan ku noqday, xidigaha geeskuuna ku jiray isagoo jawi fiican ku jira bay islaantaas kharaamada ka yar nolosha ka riday.
Haddaan ku soo qabtay be.
Xilligan ay hadda heesaysa fiiri, xilligan ay heesta qaadaysa fiiri, xilligan ay heesaysa fiiri. Islaantan xilliga ay heesaysay wiilkani maba dhalaninba. 1991-dii bay heesta qaadaysay, wiilka yarna maba dhalaninba xilligaas. Annaga noloshiisa iyo taariikhdiisa iyo meeshu ku dhashay naqaanaa. War naagtan mataqaanaa haddii mataqaanaa nolol ay rabto, niman waaweyn baa jooga Yurub ay guursan lahayd. Dabacsar baa jooga, Daahir Cali baa jooga. Wiil yar oo mataqaanaa 16 jir ah waxaa la dhihi karaa kubsi baa la dhihi karaa, waxaa guur lama dhihi karo. Bilaa caleyk, gabadhan marka aad mataqaanaa hadda annaga wax nooga dhigaysa maxay tahay? Waryaa, Soomaaliya oo dhan baa taqaananiyo. Ma Qur'aan bay akhrisaa Farxiyo Fiska? 70 sanay jirtaa, da'dii meydka dhaqaysa weeyaan. Inay cibaadaysato ay Ilaahay u noqoto bay ahayd. 99 nin bay maraysaa. Wuxuu ma dharagta miyaa? Naagta aan ka yaabay weeyaan, wuxuu mayna dhargeynba micnaha. Holof holof baa laga dhigay, saasay u soo socotaa. Fiiri, waxaan anagu naqaanay naag nin guursato oo ninku markuu furo haddana nin kale loo raadiyo, sababtoo kubsi weeyaan, waxna guur lama dhigi karo. Fiiri wax hadda, fiiri. Haye, bal ninka naagta guursada heestan markuu maqlo muxuu dareemayaa marka? Wuu maseerayaa dabcan. Tan kalaan ku tusaayo, u kaadi. Haye, yaa laga soo dhexgelina.
Dabeenaa ku sugaya inaad noo soo gagaabi heestan.
Okay, waa soo qabsanaya, waa soo Haye.
Gaabi qof walba kumataa ka soo muuqa soo qabanaya.
Waata fiiri, waata fiiri.
War heesta dhegeysan lahayn dhegeydaasi.
Waa soo War mudgal, mudgal. Haye, yee la heesaysaa? Ilka Casiqays. Waxaas maa la qabi karaa? Waxaas noqonaysa. War meesha kala tagniyo shuubadaniyo naagtan in la dilana waa lagu saxaya. Waa ka baxaysaa, waa ka baxay.
Waay, mudiga waay, sidaas kiyo adi marka aaska marka fikirkeeda.
War aniga ninkii wiya u jawaabaya niyo oo dhiiggii waday, ma garad. Ninkaas muxuu ahaa? Ninkaas October waa nin ganacsada ah, magaalada Hargeysa ganacsadu ka yahay. Gabadhiina iyadaa soo raadsatay, ayadaa jecleed. Wax walba maan ku hadli karaa mise waa
Hoos ku soo qora, ganacsada miya? Hoos ku soo qora, hoos ku soo qora, kumatiga ku soo qora. Sidaa walaal, fikirkaada adiga niyo dad baa ku sugayay. 7 daqiiqa qaado way.
May de marka ninkaan nin ganacsada waaye oo Hargeysa ku ganacsado, anaa arkay. Waa nin dhalinyaro ah. Gabadhiina iyadaa soo raadsatay. Wax walba ku hadli karaa, soo maa?
Warniyahu maxaa soo maha? Maxaa dhaaf qof walba falanqo meesha falanqadaa sii daa niyo ninka maxanuunsan yahay. Masig baa ganacsada miya? Kumatiga igu soo qora sidaa walaale.
Haa, ninka waa nin ganacsada ah, dukaan ku gato oo nin shaqeysto. Gabadhii ayadaa soo xirsatay, Hargeysa u imaatay oo mataqaanaa waxaa la seediga nin seedigaada ka xishoon waysay. Dee gabadhiina mataqaanaa rabay inaa seedigaa ka xishooto. Saaxib, ninkan aa xishoonayna maxaa waaye? Oo nin walaalka ah, nin walaalka ku dhaqay, dee inaa ka carartaa la rabay oo meesha hataa hadalkiisa waa inaa ka cararto. Marka ninkan gabadh waxa uu suma umalayaa ninka oo sida waantay ninku caynayay seedigiis, haddiiba qaraabo ay yihiin oo ama Hawiye uu yahay.
Waxaan leeyahay seediga ka xishow. Ninkaasna naagta way jecesha, ilaahay mu dhala beri beri dambana naagta way jecesha. Nin naag nin saa loo di naagta, naag nin saa u dilay jecesha oo dhalada madaxa, dhalada qamriga madaxa kaga jibay jecel yihiin dumarka. Marka gabadhaasna ninka way ku noqonaysaa, wayna jeceshahay. Habeen dambana dee markuu dhala madaxa oo qamriga uu kaga jabiyo.
Maxay jeceshahay ku noqotaa gabadhu? Waa masakaraad be, nolol iyo geeri udhexaysaa be.
Way bogsanaysaa, xadhi ma laha, ninkeeda daaweysanaya.
Kuma igu soo qora taasoo fogaatista daraamahan kaa naqaano waa dhafe acuudu.
Loo raadiyo, sababtoo kubsi weeya waxna guur lama dhigi karo. Fiiri wax hadda, fiiri. Haye, bal ninka naagta guursada heestan markuu maqlo muxuu dareemayaa? Marka wuu maseerayaa dabcan. Tan kalaan ku tusayo ukaadi. Haye, yaa laga soo dhexgelina.
Dabeenaa ku sugaya inaad noo soo gagaabi heesta.
Okay, waa soo qabsanaya, waa soo Haye.
Gaabi, qof walba kumantaa kasoo muuqa soo qabanaya.
Waata fiiri, waata fiiri. Waa soo waa soo War mudgal, mudgal.
War heesta dhegeysan lahayn dhegeydaasi.
Haye, yaa la heesaysaa? Ilka Casiqays. Waxaas maa la qabi karaa? Waxaas noqonaysa. War meesha kala tagnay oo shuubadaniyo naagtan in la dilana waa lagu saxay. Waa ka baxaysaa, waa ka baxay.
Waay mudiga waay sidaas kiyo adi marka anaska marka fikirkeeda.
War aniga ninkii wiya u jawaabaya aniyo oo dhiiggii waday, ma garad. Ninkaas muxuu ahaa? Ninkaas October waa nin ganacsada ah, magaalada Hargeysa ganacsadu ka yahay. Gabadhiina iyadaa soo raadsatay, ayadaa jecleed. Wax walba maan ku hadli karaa mise waa
Hoos ku soo qora, ganacsada miya? Hoos ku soo qora, hoos ku soo qora, kumatiga ku soo qora. Sidaa walaal, fikirkaada adiga dad baa ku sugayay. 7 daqiiqa qaado waay.
May de marka ninkaan nin ganacsada waaye oo Hargeysa ku ganacsado, anaa arkay. Waa nin dhalinyaro ah. Gabadhiina iyadaa soo raadsatay. Wax walba ku hadli karaa, soo maha?
Warniyahu maxaa soo maha? Maxaa dhan qof walba falanqo meesha falanqadaa sii daa niyow, ninka maxanuunsan yahay. Masig baa ganacsada miya? Kumatiga igu soo qora, sidaa walaale.
Ninka waa nin ganacsada ah, dukaan ku gato oo nin shaqeysto. Gabadhii ayadaa soo raasatay, Hargeysa u imaatay oo mataqaanaa waxaa la seediga nin seedigaada ka xishoon waysay. Dee gabadhiina mataqaanaa rabay inaa seedigaa ka xishooto. Saaxib, ninkan aan xishoonayna maxaa waaye oo nin walaalka ku dhaqay, dee inaa ka carartaa la rabay oo meesha hataa hadalkiisa waa inaa ka cararto. Marka ninkan gabadh waxa uu suma umalayaa ninka oo sida waantay ninku caynayay seedigiis, haddiiba qaraabo ay yihiin oo ama hawiye uu yahay. Waxaan leeyahay seediga ka xishow. Ninkaasna naagta way jecesha, ilaahay mu dhala beri beri dambana naagta way jecesha. Nin naag nin saa loo di naagta, naag nin saa u dilay jecesha oo dhalada madaxa, dhalada qamriga madaxa kaga jibay jecel yihiin dumarka. Marka gabadhaasna ninka way ku noqonaysaa, wayna jeceshahay. Habeen dambana dee markuu dhala madaxa oo qamriga uu kaga jabiyo.
Maxay jeceshahay ku noqotaa gabadhu? Waa masakaraad be, nolol iyo geeri udhexaysaa be.
Way bogsanaysaa, xadhi ma laha, ninkeeda daaweysanaya.
Kumatiga igu soo qora taasoo fogaatista daraamahan kaa naqaano waa dhafe acuudu.
Adduunyada Ilaahay wax ku xun ma laha. Naash naash qurxi yaa waxaan kule u dadaal, qarash garay, safar oga imow yaa nin waxaa kasoo saartaa, maasha Allah. Haddana adiga kugu soo jeesto. Farxiyo Fiska waxaa lagu leeyahay ninkaasi inay noolaato ma ugu talagelinba. Ninkaasi inay noolaato naf kusii jirto tiisa mayba ahaynba. Bal ka sheekeey, Ilaahay idinku dhaariya, ka sheekeeya. Ninay ka dhiganaysay ay hoos jiiftay, maxay ahayd ninkeedii uu ahaa. Haddana wuxuu dhahay ani haddaanba maseero ya oo maseer familkeyga dhan buu yiri, haddii ay maseeraan naagta ilaa ay nafta dhaafiyaan maahane maba ka tegaanba. Waxaa isleeyahay reerkaasi dad badan baa ku maqan. Farxifiska waxaan leeyahay berri markaad soo fiicnaatid yaa maskiin baa tahay. Waxaan ka cabsanayaa inaa intaa u tagto horta koob xabsiga kasoo sideysid, kadibna anaga nagu soo jeesatid, kadibna aad tirahdid ninkeyga he's the one, naag ninkay rabta lagama karo. Hadduu dilaa sheegtahay, hadduu wax walba ku sameeyo. Akhwaanyaal, idaaf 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 nolosha noocaasa. Ninba hadduu kuu gacan qaado bes waaye, because of dumar. Fiir hadda Farxifiska ninkaas way dili kartaa, way ka laf weyn tahay, yacni way ka weyn tahay, intay qabatay isku majuquuqin kartaa. Laakiin haddana nin iyo naagay kala yihiin. Gabar waa maskiin, waan muxuu ahaa Ilaahi subxaana watacaala naga dhigaba nin isku gacmo isku gacan isku dagaalmo ma noqon karnaba. Maxaa marka qalbi hoosha isku gelinaya?
Hadeeba gacan qaan ima hadday, wabilaahi tawfiiq. Magaalkaada gal. Gabdhaha jirka qaleelka leh, haddii aad jir qaleel leedahay, jirkaaga dry skin uu yahay oo aad 95-ta waxaa marsid aysan ka muuqanaynin, labadana kaaga filan. Soo dhawow. Furaha waa 4375072. Dadka jirka qalalan bis wuu quseeya videogan. So insha Allah labadana kaaga filan. Tan waa lagu qabaystaa, musqusha dhex gashanaysaa, nadiif buu kaa dhigaya, wasaqda jirkaada ku jira banaanku keenaya. Kana waa kareemkii ala marsan lahayd markaa soo qabaysta kadib. Oh my God, waxaan ku dhahay saliidda jirkaaga waa laiskaa weydiinaan ku dhahay qurux kaal iska arag, si qurux badan oo natural u qurux badnaanaysaa. Kareemkan inaba caadi maha, ma laga sheekeyn karo. Okay, so inta taqaana taqaana, inta qaataa taqaano, ma fahanteen? Kareemkan saliid original uu leeyahay oo jismiga gudaha kugu galayso. So welcome, insha Allah. Furaa waa 4375072. Farxifiiska waxaan leenahay Ilaahay ha kuu boogadhayo oo gacankaa xaq daran Allaha kaaga dhigay inay ku dishay. And then waxaa sameyn lahayd adiga ayay kuu taala, annaga shaqo iyo shuqulaan ku leena malaa, guys.